مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، ومسلسل كي نوسو سعودي كنا سابسنا دفاع رسولك صلى الله عليه وآله وسلم iyo akhlaaqiyaadkiisa wan wanaagsan ee toosan. Maanta haddii alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, waxay kelimadaydu noqon doontaa in sha Allah caaqibatu man aadaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, cidda Nebi Muxamed dhibtay ama cidda Nebi Muxamed dhibta sala allahu calayhi wasalam meesha ay ku dambaynayaan, taasoo ah risaalo ama fariin ku socota awalan dadka maanta u soo dhardhigtay inay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay aflagaadeeyaan, caayaan oo ay wax ka sheegaan, kaga sheegaan jaraa'idkooda, kaga sheegaan musalsalaadkooda, ku aflagaadeeyaan andiyadooda iyo meelahay iskugu imaanayaan, ka qoraan kutub iyo mu'allafaat. Haa'ulaa kuwaas ayaga ah farriinta ku socota waxay tahay inaannu xusuusinno caaqibatu man aadaa, cid alla cidda dhibta rasuulu lhudaa wa rasuulu alraxma sala allahu calayhi wasalam, cid kasta oo nabiga dhibta cidhab xumada iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Kuwa gaalada ah ee asal gaalnimadu asalka ay ka tahay, kuwa murtadiinta ah ee ridoobay ee Islaam sheegan jiray kadibna islaamnimadii ka noqday, kuwa calmaaniyiinta ah ee weli islaamkii ku dhex jira laakiin Ilaahay shareecadiisa subxaanahu wa tacaala wax kala ku garab wada, kullu haa'ulaa nudakiruhum, waxaanu xusuusinaynaa cidhab xumada iyo ciqaabka ku soo socda. Alxamdu lilaah, shalay iyo daraad iyo maalmihii la soo dhaafay waxaan wax idinka daraasaynayey kitaabkii aan ugu magacdarray Nadratu Naciim fii makaarimi akhlaaqi arasuuli alkariimi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Bal maanta aan idiin leexiyo axad alculamaa oo taariikhda in badan ka warramay, bal aan maanta idiin leexiyo baab uu baabaystay oo uu ku soo aruuriyey dadkii Nebi Moxamed la noolaa sala allahu calayhi wasalam ee ku jees-jeesi jiray meeshay ku dambeeyeen. Waa Ibnu Alathiir fii kitaabihi Alkaamilu fi Taariikh. Ibnu Athiir wuxuu leeyahay kitaab magaciisa la yidhaahdo Alkaamilu fi Taariikh, bal baab uu baabaystay oo uu u bixiyey caaqibatu man aadaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ciddii Nebi Muxamed dhibtay. Markaasuu qaa'imo badan ayuu taxay, magacyo ayuu taxay, weliba kuwii gaalnimada ku dhintay, asagoo ka tegey kuwii Nebi Moxamed dhibay. Uma bacda dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaye iyo hanuun uu siiyey kuwan ayaga ah ee Nebi Moxamed dhibay sala allahu calayhi wasalam. Nihaayadoodu xaggay ku dambaysay? Xaggay ku dambeeyeen? Rabbi baa ka aargoostay subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa ka aargoostay. Bal kutubu taariikh akhri, bal kutubu siyar akhri. Qaybo ka mid ah way tafsiiliyeen oo way ku xeel dheeraadeen, qaybo ka midana way soo gaagaabiyeen. Culummada soo guurisay waxaa ka mid ah alimaam almu'arikh Ibn Alathiir fii kitaabihi Alkaamilu fi Taariikh, wuxuu ku soo guuriyey fawaa'idaadu fara badan, dikru lmustahzi'iina waman kana ashadda aladaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi dadkii Nebi Moxamed ku jees jeesay iyo kuwii nabiga ugu daraa, jamaaca min Quraysh ayuu soo raray. Anna sidii baan u soo rarayaa inta wakhtigu uu naga ogolaado. Fa minhum waxaa ka mida cammuhu Abulahabin Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib, kaana shadiidan calayhi wa cala almuslimiina cadiima altakdiibi lahu daa'ima aladaa, fakana yatraxu alcadirata wannatana cala baabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa kana jaarah. Waxaan qodobka koobaad ama shakhsiga koobaad ee Nebi Maxamed dhibay sala allahu calayhi wasalam waxaanu ka dhignay adeerkii ayaanu ka dhignay Abulahab calayhi lacaa'in allah, oo la dhihi jiray Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu ahaa mid aad ugu daran nabiga cadaawadiisa sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintaba. Mid beenina badan buu ahaa oo Nebi Moxamed beeniyey sala allahu calayhi wasalam. Daa'ima aladaa, mid mar walba nabiga dhiba oo dhibkiisu uusan kala go'aynin buu ahaa. Maxaa ka mid ahaa dhibkiisa? Wasakhda iyo saxarada bini aadamka iyo qashinka intuu soo aruuriyo ayuu nabiga albaabkiisa dhigi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigana deris buu la ahaa. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: ayu jiwaarin haada yaa bani Cabdilmutalib? Wa reer Bani Cabdimutalibow, marma waxaanaa derisnimo ah? Bal ninkan aan deriska nahay ee haddana adeerka ii ah, qaraabe iyo qoys iyo xigaal intaba aanu nahay, bal siduu igu samaynayo fiiriya. Maalin baa waxaa arkay Xamza ibna Cabdilmutalib asagoo wada qashinkii, asagoo wada. Markaasaa intuu ka qaaday ayuu madaxa kaga shubay. Markaasuu wuxuu bilaabay Abulahab inuu iska tirtirayo qashinkii, oo markaa uu leeyahay: war ninku doqonsanaa, war ninku doqonsanaa. Waad og tihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay dhibka uu dhibay nabiga sala allahu calayh wasalam darteed Dadka uu Qur'aanku xusay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaasaa Nabi Moxamed ku soo degtay sala allahu calayh wasalam. Waxaad u digtaa qaraabadaada. Kadib buu wuxuu u yeedhay qaraabadiisa, markaasuu wuxuu yidhi: been ma igu taqaaneen? Markaasay dhaheen maya. Markaasee wuxuu ku yidhi: haddaba haddaan idin dhaho buurahan gadaashooda ciidan doonaya inuu isti'saal idinku sameeyo oo idin baabi'iyaa soo socda, ma iga beenaysanaysaan? Maya. Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba cadaab adag baan idinka digayaa. Abulahab waa midka yidhi: tabban laka alihaada jamactana, inkaar Allaha kugu ride e Muxamedow, ma waxaanaad noo soo kulmisay? Qaala jalla wacala: tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab waimra'atuhu xamaalata alxatab fii jiidiha xablu min masad. Maata Abulahab. Abulahab waa dhintay. Maka ayuu ku dhintay. Goorma? Cinda wusuuli alkhabari biinhizaami almushrikiina bibadrin. Marka uu khabarku soo gaadhay in mushrikiintii lagu jebiyey oo lagu laayey oo lagu baabi'iyey ghaswatu Badrin, ciqaabkii nabiga ku dhacay sala allahu calayhi wasalam. Wa minhum waxaa ka mida Alaswad ibni Cabdi Yaguutha ibni Wahbin ibni Cabdi Manaafin ibni Zuhrata. Alaswad ibnu Cabdi Yaguuth ibni Wahbin ibni Wahb ibni Cabdi Munaaf ibnu Zuhra, oo maxay isu ahaayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam? Wa huwa ibnu khaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga abtigii baa dhalay, nabiga ibna abti bay ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Nebi Moxamed ku jees jeesi jiray. Wuxuu ahaa ninka markuu arko fuqaraa'a almuslimiin, idaa ra'aa fuqaraa'a almuslimiina qaala liasxaabih: haa'ulaa'i muluuku alardi aladiina yarisuuna mulka Kisra, istihzaa'an. Asagoo ku jeesjeesaya wuxuu dhihi jiray markuu kuwa fuqarada ah ee nabiga la socda markuu arko sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu dhihi jiray: kuwan waa boqorradii dhulka, waana kuwa dhaxli doona ninka la yidhaahda Kisra. Wuxuu ku dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam: amaa kullimta alyawma min alsamaa'i ya Muxamed? Muxamedow, maanta miyaan samada lagaala hadlin? Wuu ku jeesjeesayaa. Miyuusan waxyigaa sheeganaysay, shaytaankii aa sheeganaysay miyuusan kugu soo degin? Hadalladaa foosha xun iyo hadallo la mid ah u fiirsada. Waa nebiga qaraabadii dadka aanu sheegayno iyo kuwo la mid ah. Quraysh weeye kuwii dhibay nabiga sala allahu calayh wasalam. Kuwa maanta jooga ee nabiga dhibayana kuwaa nabiga dhibay bay isku madaraso ka soo baxeen, isku jaamacad bay ka soo baxeen. Jaamacaddooda jaamaca ibliisiya shaytaaniya cadaawiya la yidhahdaa. Mudiirka shirkaddaas, mudiirka jaamacadda waa ibliis iyo shaytaan. Atawaasaw bih, oo ma isu dardaarmeen? Isku wakhti ma joogine. Bal hum qawmun taaguun. Oo kuwa maanta nabiga caynaya maxaa sugaya? Waxa kuwan hore ku dhacay baa sugaya. Haa'ulaa'i muluuku alardi aladiina yarisuuna mulka Kisra. Amaa kullimta alyawma min asamaa'i ya Muxamed? Muxamedow, maanta miyaan samada lagaala hadlin? Erayadaas ayuu ku dhihi jiray. Xaggee ku dambeeyey Alaswad ibnu Cabdi Yaguuth? Faasaabahu asamuumu faswadda wajhu. Sun baa asiibtay, kulli sun bay u dhiman doonaan. Sun baa asiibtay, wejigiisibaa isbeddelay.
Falamaa caada ilayhim lam yacrifuuh. Markuu soo laabtay ma aynan garanin. Wa aglaquu albaaba duunah farajaca mutaxayiran xataa maata catashaa. Kulli oon bay u dhiman doonaan, oo sumuun bay u dhiman doonaan, oo qiiq bay u dhiman doonaan. Qofka noolaada ayaa ka sheekayn doona arrintaa. Riwaayo kale waxay leedahay ina Jibriila awmaa ila asamaa faasaabat alakalatu faimtala'a qayxan famaat. Maskaxdiisa waxaa ka buuxsamay malax. Ilaahay malax ha ooga buuxiyo maskaxdooda, Ilaahay qayx ooga buuxiyo maskaxdooda. Cid alla cidda Nebi Muxamed aflagaadaysa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah dadka Nebi Muxamed dhibay ee ciribxumada u dhintay sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Alxaaris ibnu Qaysin ibni Cadiy ibni Sacad ibni Sahm Assahmiyu. Alxaaris ibnu Qays kaana axad almustahzi'iin aladiina yu'duuna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, kuwa nabiga ku jees jeesa ee Nebi Muxamed dhibe ayuu ka mid ahaa. Qolada la yidhaahdo Ibnulghaylata, Ibnulghaylata ayuu ka dhashay. Ibnulghaylata ayuu ahaa. Hooyadii baa la dhihi jiray, hooyadii baa magacaa la dhihi jiray. Ninka asaga ah erayadiisa waxaa ka mid ahaa: qad caza Muxammadun asxaabah wawacadahum an yaxyaw bacda almowt. Qad gara Muxammadun, qad gara gara gara, qad gara Muxammadun asxaabah. Nebi Muxamed asxaabtiisa wuu kadiyey, wuxuuna u ballanqaaday geeri kadib inay soo noolaan doonaan. Wallaahi maa yuhlikunaa ila addahr. Wallaahi waxaan wakhtiga ahay nama dilayo, malakumad ma jiro, laysma soo saarayo. Waxaa soo degay qowluhu tacaala, ku soo degay ninka: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka warran nin hawadiisaba ilaah ka dhigtay oo cid abuurtayba aan garanaynin. Qaala jalla wacalaa, kaa iyo waxa lamidka oo loo jawaabayo fii suurati Yaasiin: awalam yara alinsaana annaa khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara faida antum minhu tuuqiduun awalaysa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa midlahum bala wahuwa alkhallaaqu alcaliim inama amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakun wasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shayin wailayhi turjacuun. Aayaadkaasuu Alla ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala awaakhirka suuratu Yaasiin. Waa aayado aad cajaa'ib u ah. Qaala jala wacalaa maratan ukhraa, Qur'aanka macaankiisa ma dhammaado iyo aqriskiisa. Qaala jala wacalaa: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Wuxuu yidhi Muxamedu sala allahu calayhi wasalam: qad gara Muxammadu asxaabah wawacadahum, wuxuuna u ballan qaaday bacda almowt in la soo noolayn doono. Wamaa yuhlikuna ila addahr. Faanzla allahu caza wajal: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Uma bacda dalika maxaa dhacay? Ninka asagaa waxaa la yidhi wa akala xuutan, kalluun cusbale ayuu cunay, waa kalluun. Falam yazal yashrabu almaa'a xataa maat, kama zuulin inuu biyo cabaya ilaa uu ka dhinto. Jazaa'an wifaaqan, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, jazaa'an limacaasiihim wa kufrihim wa dulmihim wa juxuudihim. Wa minhum Alwaliid bn Almugiira ibn Cabdillaahi bni Makhzuum, wa kana Alwaliidu yukana Abaa Cabdi Shamsin. Ninka la yidhahdo Waliid bn Mugiira, Waliid bn Mugiira, Khaalid bn Lwaliid aabihi Khaalid radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Alwaliid bn Mugiira ninka asagaa wuxuu ahaa nin Quraysh oo dhan ay la tartamo, ay ku xisaabtamaan. Kacbada kulligood mar bay mare u samayn jireen, keligiina asagaa mar marada Kacbada lagu dado keligii ayaa samayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: ina annaasa ya'tuunakum ayaama alxaji fayas'aluunakum can Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalmaha xajka dadku way idin imaan doonaan, Muxamed bay idin weydiin doonaan, kadibna waxaad mar walba ugu jawaabtaan ama aad ugu jawaabtaan hadallo kala duwan. Fayaquulu hada saaxir, wayaquulu hada Kaahin, wayaquulu hada shaacir, wayaquulu hada majnuunun, walaysa yushbihu waaxida mima yaquuluun, walakina aslaxa maa qiila fiihi saaxir, liannahu yufariqu bayna almar'i wa akhiihi wa zawjatihi. Waxaad dhahdaan waa saaxir, qaar waxay leeyihiin waa Kaahin, waa falfallow, qaar waxay leeyihiin waa gabayaa oo waa shaacir, qaar waxay leeyihiin waa majnuun. Laakiin kelimada ku habboon in Muxamed lagu yidhaahdo waa in la dhaho waa saaxir, maxaa yeelay wuxuu kala fogaynayaa qofka iyo walaalkii, ninka iyo xaaskiisa, caqiide iyo diin buu ku kala fogaynhayaa. Walidaalikaba Abu Jahlin calayhi lacaa'in Allah wuxuu yidhi: lain sabba Muxammadun aalihatana sababna aaliha ilaaha. Hadduu Muxamed ilaahyadayada caayo, annagana ilaahiisaanu caayaynaa. Faanzala allahu jala wacalaa: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha caayina aladiina yadcuuna min duuni illaah, kuwa Ilaahay kayrkii caabudaya waxay caabudayaan ha ka caayina, oo haddaad markaa caydaan Allaha xaqa ah ayay cudwaan, cudwan wa dulman wa jawran wa dulman ayay u caayayaan bigayri cilm. Walidaalika baa qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu ilaaliyo qawaacidda shareecada wax keenaya in Rabbi la caayo.
Subxaanahu wa tacaala waa inuu iska ilaaliyo. Wax keenaya Nebi Moxamed in la caayo waa inuu qofka muslimkaa asagu uusan sababin. Maanta muslimiintu waxay ku sugan yihiin imtixaan. Imtixaankaa marka waa inay fahmaan. Si xun ayuu u dhintay Abu Jahl bacda alhijrati, wa maata bacda alhijrati bacda 3 ashhur, asagoo 95 sano jira. Oo sidee buu u dhintay? Asaga oo meel maraya ayaa nin qolada la yidhaahdo Bani Khusaaca oo bahalka la yidhahdo leebka samaysanaya oo baal u samaysanaya ayuu soo maray. Markaasuu ku istaagay, leebkii ayaa muday, sidaas ayuu ku dhintay, calayhi lacaa'in Allah. Wa minhum, dadka nabiga dhibay waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam Umayatu wa Ubay ibna Khalaf, laba wiil oo Umaya wa Ubay oo dhalay mataqaanaa Khalaf ayaa nabiga dhibay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bal wa kaana calaa shari maa calayhi axadu min adaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa takdiibi. Dadka ugu badan bay ahaayeen ee Nabi Moxamed dhiba sala allahu alay wasalam ee haddana beeniya. Ninka la yidhaahdo Ubay intuu nebiga u yimid ayuu asagana wuxuu qaaday laf, intuu qaaday duqowday oo saa u burburiyey ayaa wuxuu yidhi: zacamta anna rabbaka yuxyi hada alcadm, waxaad sheeganaysaa inuu rabbigaa laftan dib u soo noolayn doono. Fanazalat qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Ninka asaga ana si xun ayuu u dhintay, waana ninkay ku soo degtay wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Umaya yowma Badrin baa la dilay kaafiran. Yaa dilay? Qatalahu Khubaybun wa Bilaal, haulaa alashbaal, geesiyada ummadda soo martay ayaa ninkaasi aakhara u diray. Waxaa kaloo la yidhi waxaa dilay Rifaacatu bnu Raafic Alansaariy. Amaa walaalkii Ubay faqatalahu rasuulu llah yowma Uxudin sala allahu alayhi wasalam. Nabi Muxamed baa dilay sala allahu alayh wasalam, ramaahu bixarbatin faqatalah. Qisadu say ku timid? Ubay bnu Khalaf ayaa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam, war buu soo gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi: wallahi laaqtulanna Muxammada, wallahi inaan Muxamed dilayaa. Warkii asagaha nabigu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Cidda maanta nabiga u soo banbaxday ee isu qaawisay, isu soo qaawisay in ay wax ka sheegto, candhuufta Nabi Maxamed baa idin dilaysa sal ly slam. Iska daa wax kale, inaad wax yeeshaan iska daaye, riiqda iyo candhuufta Nebi Maxamed baa idinku filan sala allahu calayhi wasalam. Qisadaa fiiri. Ninkaa markuu yidhi wallahi la aqtulanna Muxammada, nabigu waa maqlay sala allahu calayhi wasalam, faqaala bal ana aqtuluhu in shaa Allah, inuu asagu idila iska daaye, anigaa dili doona in shaa Allah. Falamaa balaga Ubayan dalika afzacah. Markuu nabi khabarka, hadalka, xigmadda, waxyiga, wamaa yantiqu can ilhawa wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa, calayhi asalaatu wassalaam, liannahu kaana saadiqan sala allahu calayhi wasalam. Falama balaga Ubayan dalika afzaca. Markuu maqlay oo ay soo gaadhay nabiga hadalkiisuu yidhi bala bal ana aqtuluhu in shaa Allah, markuu yidhi oo khabarkaas soo gaadhay wuu argagaxay. Arrinkaa aad ayuu ooga naxay oo ooga argagaxay. Limaada? Liannahum lam yasmacuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalama qawlan ila kaana xaqa. Maxaa yeelay nabiga Muxamed sala allahu calayhi wasalam weligood war kama aynan maqlin ilaa waxay ictiqaadsanayeen warkaa inuu xaq yahay. Yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabi Moxamed waxay u yaqaaneen sida ay carruurtooda u yaqaanaan. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa. Aayaadka Qur-aanka inay xaq yihiin way og yihiine, way is-indha tirayaan. Falamaa kaana yowmu Badrin, maalintii Beder markii la gaadhay, ninka la yidhaahdo Cuqba, ninka la yidhaahdo Cuqba ayaa wuxuu ku yidhi ninkii la dhihi jiray Ubay, calayhi min Allahi maa yastaxiqu, wuxuu ku yidhi soo bax, ukhruj macana. Dhegaysta hadalkuu yidhi, ismacuu ya acdaa Allah, aad u dhegaysta. Wuxuu yidhi dhegaysta, laqad wacadanii hada alrajul in wajadanii khaarijan min jibaali Makkata an yadriba cunuqii sabraa. Ninka wuxuu ka wadaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Ninka wuxuu igu goodiyey, Muxamed wuxuu igu goodiyey hadduu Maka bannaankeeda igu arko inuu idilayo, qoortana iga jarayo. Waxay ku dhaheen ritigan cas baad wadataa, ritiganna riti ka orod badan cid wataay laguma jiro. Mar alla markaad dareento hasiimo iyo inaannu jabnay la duul, ritiga dhanba la duul. Xaggee Muxamed kugu arkayaa? Dagaalka gal, mar alla markaad aragto in aanu jabnayna ritigaaga la duul. Kadibna wuu baxay. Mar alla markii muslimiintii ay jabiyeen gaaladii, Rabbi markuu jabiyey mushrikiintii oo uu damcay in uu cararo, maxaa ku dhacay? Godod, dhulkiiba god ayuu noqday. Meel alla meeshuu lugta dhigaba, meel alla meeshuu dhulka ritigu dhigaba, dhulkiibu labadii lugoodba dhulka ayay ku cararayaan. Waa la soo qabtay ninkii fii 70 min Quraysh ayaa lala soo qabtay. Raggii la soo qabtay Abu Mucayd, ataqtulanii bayna haulaa, ataqtulunii bayna haulaa, Muxamedoo ma dadkan baad igu dhex dilaysaa? Nacam. Faqaama ilayhi Caliy bnu Abi Taalibin fadaraba cunuqah. Ninkaa basaa maalintaa la dilay. Walam yuqtal min alasaara yowmaidin, ninkaa waxaan ahayn maalintaa lama dilin. Raggii la sii daayuu ninkan ku jiray. Falamaa kaana yowmu Uxud, ninkii la dhihi jiray Ubay ee hadda aan ka soo sheekaynaynay, kharaja Ubay maca almushrikiin. Wuxuu guda galay inuu Nebi Moxamed doonayo inuu dilo, raadsanayana nabiga oo dayacan ama meel ku mashquulsan ama cid kale la dagaalamaya. Fajacala yaltamisu gaflata rasuuli illah liyaxmila calayhi, asagoo gaatamaya ayaa nin saxaabada ka mid ah ayaa asaga iyo Nebi Moxamed kala dhex galay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aa dalika Markuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khalluu canhu, kan aniga ii daaya, kan aniga ii daaya. Faakhada alxirbata waramaahu biha. Waa ku ganay nabigu sal ly salam, dhuunta ayay kaga dhacday, meel yar bay ka sartay ale, weliba dhuuntay shub kuma dhihine, meel yar bay ka sartay. Kadibna dhiig badan kama imaanin, dhiiggii oo dhan gudaha ayuu u galay. Fajacala yakhuuru kamaa yakhuuru thawr, wuxuu bilaabay inuu cabaadayo ama guuxayo ama qaylayo siduu dameerku sida uu dibigu u qayliyo oo kale. Ciidankiisii gaalada ahaa ayaa xumbaaray wa huwa yakhuur. Faqaaluu: ma hada aladii bik? Fawallahi maa bika ilaa khadashun. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wallaahi dhaawac yar unbaa kugu yaalle. Ismacuu kelimadan uu markaa yidhi: wallaahi wallaahi low lam yusibni ilaa biriiqihi laqatalanii. Wuxuu yidhi: wallaahi hadduusan wax kale igu dhicin, dhaawac dhiig iga keenay baabad idinku sheegaysaane, wallaahi hadduusan wax kale igu samaynin Muxamed sala allahu alay wasalam ilaa candhuuftiisa oo keliya ma ahane, hadday xataa candhuuftiisa soo gaadhi lahayd laqatalanii. Hada huwa nabiyukum yaa ummata Muxamed sala allahu alayhi wasalam, yaa ummata Muxamed, hada huwa nabiyukum. Ay acdaada Alle ay candhuuftiisa ay ka cabsanayaan, candhuuftiisa, riiqdiisa. Wallaahi low lam hadduusan i asiibeen ilaa biriiqihi laqatalanii. Alaysa qad qaala ana aqtuluh? Soo muusan dhihin anigaa dilaya? Haa. Wallahi low kaana aladii bii biahli dilmajaazi laqatalahum, famaa labitha ila yowman xataa maat ila jahannam wa bi'sa almihaad. Wa minhum, dadkaa waxaa ka mida nabiga dhibay ee sida xun u geeriyooday u dhintay Abuqays ibnu Lfaakih, Abulqays ibnu Lfaakih ibnu Lmugiira, wa kaana miman yu'dii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa yuciinu Abaa Jahlin cala adaah, faqatalahu Xamzatu yowma Badrin. Dadkii dhibay Abuqays ibnu Lfaakih ibnu Lmugiira, asagiyo Abujahl, maalintii Bederna waxaa dilay Asadullah Xamzat bnu Cabdilmutalib. Wa minhum waxaa ka mida Alcaas ibnu Waa'il Assahmiy, waalidu Camar ibnu Caas, saxaabiga jaliilka ah ee qiimaha badan ee Camar binu Caas la yidhaahda aabihii oo Alcaas ibnu Waa'il Assahmiy, wa kaana min almustahzi'iin, wa huwa alqaa'il lama maata Alqaasim bnu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: ina Muxammadan abtar laa yaciishu lahu waladun dakar, faanzala Allah: ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Alcaas ibnu Waa'il Assahmiy waa ninka yidhi markii uu dhintay wiilkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Alqaasim ee nabiga kunyadiisu uu watay, Abulqaasim baa la dhihi jiray nabiga sal ly salam. Qaasim markuu dhintay ninkii yidhi weeye: ina Muxammadan abtar, Muxamed waa gablan, waa mid daba go'an. Oo waa maxay abtarku? Laa yaciishu lahu waladun dakar, lab ooma noolaanayo, wiil kasta waa ka dhimanayaa. Faanzala allahu jala wacalaa: ina shaani'aka, midka ku ceebaynaya, midka ku aflagaadaynaya, midka kale waa abtar, waa gablan, huwa alabtar.
Farakiba ximaaran lahu. Ninkii la dhihi jiray Alcaas ibnu Waa'il dameer uu lahaa ayuu fuulay. Marka uu marayo bishicbin min shicaabi Makka, buur buuraha Maka ka mida marka uu marayay, rabada bihi ximaaru faludiqa fii rijlihi faintafaqat xataa saarat ka cunuqi albaciir. Ritigii buu meel dameerkii intuu meel ku xidhay kadib ayaa asagina la qaniinay, lugti ayaa soo barartay ilaa ay lugtii la ekaatay qoorta ritiga oo kale. Haa'ulaa kuwa maanta Nebi Moxamed laga kari laayahay sala allahu calayhi wasalam, waxaa qaniini doona masas, waxay u dhiman doonaan iska daa gacanta muslimiinta ee candhuufta muslimiinta u dhiman doonaan. Famaata minha bacda hijrati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, bishii labaad, 2 bilood nabigu markuu Madiine joogay, wa huwa ibnu 85 sana, 85 sano asagoo jira, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Wa minhum waxaa ka mida Annadar ibnu Alxaarith ibnu Calqama ibnu Kalada ibnu Cabdi Munaaf ibnu Cabdiddaar, yukna Abaa Qaa'idin. Annadar ibnu Xaarith ibnu Calqama ibnu Kalada ibnu Cabdi Manaaf ibnu Cabdiddaar, waxaa kunyadiisa la dhihi jiray Abaa Qaa'id. Wa kaana ashadda Qurayshin fi takdiibi annabiyi sala allahu calayhi wasalam waaladaa lahu waliasxaabih. Dadka ugu daran buu ahaa dadkii Quraysheeda nebiga dhibi jiray, beenin jiray, kuwa ugu daran nabiga iyo saxaabadiisa dhibe ayuu ku jiray. Calayhi min Allahi maa yastaxiqu. Wuxuu ahaa nin eega oo fiiriya kutubta ay qoreen nimanka la yidhahdo reer Furus. Wuxuu dhex geli jiray nimanka la yidhaahdo Alyahuudu waannasaara. Wa samica bidikri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa qurba mabcathih. Wuxuu maqlay inuu nin Muxamed la yidhahdo soo bixi doono, rasuulun min cindi illaah ismuhu Axmed, inay soo dhowaatay ayuu ogaaday. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: in jaa'anaa nadiir lanakuunanna ahdaa min ixda alumam. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuunanna ahdaa min ixda alumam. Hadduu noo yimaado middiga oo rasuul ah, lanakuunanna ahdaa, kuwa ugu raacitaanka badan baan noqonaynaa, min ixda alumam. Falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Beentooda fiiri, markii uu yimidna way ka carareen. Wa kaana yaquul: inamaa ya'tiikum Muxammadun biasaatiiri alawaliin. Muxamed wuxuu idinla imaanaya oo idinla yimid oo keli ah ay akaadiibu alawaliina, dadkii hore beentoodii oo lasoo hore oo la soo aruuriyey. In hada ilaa ifkun iftaraahu bay dhihi jireen, kani waa been abuurasho. In hada ilaa wa acaanahu calayhi qawmun aakharuuna, qolo kalena way gacan siisay, kaasay dhihi jireen. Fanazala fiihi ciddatu aayaat. Ninka aayado ayaa ku soo degay fii suurati Faatir uu Allah ku sheegay subxaanahu jala wacala. Wuxuu dhihi jiray: inamaa ya'tiikum Muxamed biasaatiiri alawaliin, biasaatiiri alawaliin ay akaadiibu alawaliin, dadkii hore beenahoodii. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Falama jaa'ahum nadiir ma zaadahum ilaa nufuuran tabaacudan can alxaq. Xaqa un bay ka sii fogaadeen.
Istikbaaran fi alard wa makra sayi walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih fahal yanduruuna ila sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Fanazla fiihi ciddatu aayaat. Asarahu almiqdaadu yowma badrin. Saxaabigaas baa maalintaa qafaashay yowma badrin. Wa amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bidarbi cunuqih. Nabigu qoorta ha loo dheereeya buu yidhi. Faqatalahu Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Wa minhum Abu Jahlin, Abu Jahl ibni Hishaam Almakhzuumiy. Abu Jahl in badan baa taqaanaa, nabiga adeerkii sal ly salam. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kana cala alhuda aw amara biltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana Allaha yaraa. Waa ninka yidhi idinkuma jira miyaa ma Muxamed baa weli wejigiisa dhulka ku ruuqruuqaya oo ciidda saaraya annagoo nool? Wallaahi haddii aan arko Muxamed oo wejiga dhulka saaraya, waxaan dusha ka saarayaa juzuru bani fulan, yacnii reer hebel geela ay shalay qasheen uuskiisii. Riwaayo kale waryaa idinkuma jira miyaa nin ka saaraya. Kadibna asagoo sujuudsan markii la arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam, dusha ayaa laga saaray biabii huwa wa ummiya calayhi asalaatu wassalaam, ilaa saxaabadu ay ku dhici waayeen. Hataa Cabdullaahi binu Mascuud uu ag taagnaa waa ku dhici kari waayey inuu nabiga ka qabto sala allahu calayhi wasalam, dacfiga markaa muslimiinta haysta daraaddeed. Kadibna Faatima ayaa timi radia allahu tacaala canha, gabadhiisii ayada ayaa markaa ka qaaday. Abujahl wuu ku soo dhowaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mar alle markuu ku soo dhowaaday buu wuxuu arkay, waxaa la arkay Abujahloo dib u cararaya, wejigana gacmaha saaranaya. Abujahlow, maxaa kuu dhacay? Wallaahi waxaan arkay buu yidhi, aniga Muxamed dhexdayada godad waaweyn oo naara oo daba oo ka kacaya. Riwaayo kale waxaan arkay wax dhar cadcad oo seef dusha igala saaran oo igu dhufanaya. Nabigu wuxuu yidhi wallaahi low iqtarab, hadduu inta uu yahay meesha uu taagnaa hadduu ka soo dhowaan lahaa, waxaa weeye malaa'igta ayaa dafi lahayd. Aayaadka hadda aan aqriyaynay ayaa ku soo degay Abulahab, Abujahl, ara'ayta aladii yanhaa. Oo maanta maxaa lagu dilayaa muslimiinta? Limaada tusallii walimaada tatawada? Maxaad u tukanoo wejiga dhulka u saari? Maxaadse isu nadiifinaysaa? Innahum unaasun yatatahharuun, waa dad isnadiifiya. La dagaalama qawmu Luut. Maxay Luut kula dagaalameen? Waxay dhaheen innahum unaasun yatatahharuun. Subxaana Allah. Tuhriga iyo nadaafadda iyo cifada, dhowrsoonaanta, tawxiidka, caqiidada, muwaxidnimada, alla keligii caabudka, bini aadamka go'a, dhagxaanta, axjaarta, ashjaarta in laga go'o, Rabbi keligii loo sujuudo, dhulka loo dhigo, Rabbi addoon loo noqdo ayaa lagugu xastayaa. Am yaxsuduuna annaas xasadan min cindi anfusihim. Halala ayaa la leeyahay. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah, an yaquula rabbi Allah. Waxaan leenahay kuwa maanta muslimiinta la dagaalamaya, fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Waxaan maanta idiin sheegaya mar kalaad xusuusan doonta. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Muslimiinta waxaan leeyahay fafiruu ila Allah, Rabbi xaggiisa u carara. Wactasimuu bixabli illaah. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, midow iyo caqiidada saxiixa in lagu midoobo. Aamanuu billahi wa rasuulih, rumeeya Rabbi iyo rasuul.
Faaminuu billahi warasuulih, qaata iftiinka iyo nuurka, wannuur aladii anzalna, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bittaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana Allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiyah, sanadcu الزبانية, kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Malaa'ig baa sugi doonta ama sugaysa oo fooda qaban doonta. Abu Jahl wa kaana ashadda annaasi cadaawatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa akharahum adan lahu waliasxaabih. Magiciisa Camrun ayaa magaciisa la yidhaahdaa, kunyadiisana Abulxakam ayaa la dhihi jiray. Wa ama Abu Jahl, Abu Jahl muslimiinta ayaa u bixiyey jahliga aabihii, wa huwa aladii qatala Sumayata umma Camaar ibnu Yaasir, awal shahiida fi lislaam, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Sumaya umma Camaar ibnu Yaasir xumaanta uu muslimiinta u geystayna taariikhda ayay ku qoran tahay. Wa qutila bibadrin. Man aladii qatala Abaa Jahlin? Qatalahu ibna Cafraa, laba wiil oo walaalo abaa dilay. Cabdullaahi bnu Mascuudna waa dhammaystiray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa kaloo ka mid ah Nubayhun wa Munabbih, labadaa wiil, Nubayhun wa Munabbih ibna Alxajaaj Assahmiyaan. Labadaa wiil waxay ahaayeen laba wiil oo dhibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, in badanna tacniyey. Nabigana waxay ku dhihi jireen: amaa wajada Allah man yabcathuhu gayrak? Alle ma waayey cid aan adiga ahayn inuu noo soo diro. Ina haahunaa man huwa asannu minka wa aysar. Halkan waxaa jooga cid kaa da'weyn oo kaa dhaqaala badan, agoon miskiin ah oo ilmo carruura ayaa tahay. Ninka la yidhaahdo Munabbih waxaa gacantiisa Ilaahay ku sii qaaday Caliy bna Abi Taalibin bibadrin. Ninka la yidhaahdo sidoo kale waa la dilay kii kalena, calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Wakhtiga oo gebagaba ah waxaan ku soo aruurinayaa, waxaa ka mida dadkii nabiga dhibay sala allahu calayhi wasalam Zuhayr ibnu Abi Umayata, akhuu Ummi Salama liabiiha. Ummu Salama zawjadii nabiga sal ly salam walaalkeed oo Zuhayr ibnu Abi Umaya oo xagga aabbaha ay walaalo ka ahaayeen. Talow yaa dhalay? Waxaa dhashay Caatika bintu Cabdilmutalib. Bal u fiirsada, wuxuu ahaa ninkan asagee Zuhayr la yidhaahdo nin caddaystay beeninta rasuulka sala allahu calayh wasalam, gacmahana ku dhuftay waxyigii rasuulku samada kaga soo degay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Goormee la dilay? Culummadu way isku khilaafeen. Qaar waxaa la yidhi cudur buu u dhintay, qaarna waxaa la yidhi Beder ayaa la qafaashay. Qaar waxay dhaheen Yaman buu u cararay oo markaa uu ku dhintay. Calaa kulli xaal waxay isku waafaqsan yihiin maata hunaaka kaafira, yacni inuu Yaman ku dhintay bay tilmaameen. Siir wa qiila saara ila alyamani bacda alfatxi famaata hunaaka kaafira. Waxaa ka mid ahaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd, ninkaad in badan maqasheen. Wasmu Abi Mucaytin, magiciisa Abaanu bnu Abi Camri bni Umayata ibni Cabdishamsin, kunyadiisana Abalwaliid. Wuxuuna ka mid ahaa wa kaana min ashaddi annaasi adan lirasuuli illahi wa cadaawatan lahu walilmuslimiin. Wuxuu ahaa nin caddaystay la dagaalanka muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisa inuu dhihi jiray hadallo aad u fara badan. Maalin maalmaha ka mida ayaa intuu qashinka soo qaado oo nebiga gurigiisa hortiisa keeno ayaa maalin waxaa arkay saxaabada rasuulka qaybo ka mid ah. Kadibna ninka asaga ah waa dhintay, waana la dilay. Calayhi min Allahi maa yastaxiquh. Waxaa ka mida Alswad ibnu Lmuطalib ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay. Asna wuxuu ka mid ahaa dadkii ku jees jeesi jiray Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxaana lagu magacaabi jiray Abaa Zamcata ayaa lagu kunyeyn jiray Abaa Zamca. Wuxuu dhihi jiray: qad jaa'akum muluuku alardi waman yaglibu calaa kunuusi Kisra wa Qaysar. Uu ku jeesjeesi jiray saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asagana si xun ayuu u geeriyooday. Gabayadii laga tiriyeyna waa gabayo hadda waktigooda wakhtiga igu yaraanayo in hadda laga gaadho. Waxaa ka mid ah dadkii nabiga dhibay sala allahu calayhi wasalam Tucaymatu bnu Cadiyin ibnu Nawfal ibni Cabdi Manaaf oo Abarayaan lagu magacaabi jiray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Nabi Maxamed dhibay sala allahu calayhi wasalam oo weliba cayn jiray. Beder baa la qafaashay, kadibna Xamse ibni Cabdilmutalib ayaa dili doona radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa ka mid a dadkii ku jeesjeesi jiray nabiga ee dhibi jiray Maalik ibnu Talaatilati ibni Camrin ibnu Qubshaan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku jeesjeesi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Asagana cudur baa madaxa ka galay, sidaas ayuu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Rukaana ibnu Cabdi Yaziid ibni Haashim ibni Almutalib, kaana shadiida alcadaawati, laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam. Nabiga intuu la kulmuu yidhi: yabna akhii, balaganii canka amrun walasta bikadaab. Arrin baa iga soo kaa gaadhay, beenna kuguma aqoonin. Fain saractanii calimtu annaka saadiq. Waan lagatamaynaaye, haddaad in lagado nin aan la legdin buu ahaa, nin run badan baa tahay. Walam yakun yasracuhu axadun, fasaracahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam halaaa maraat. Nabiga saddex jeer buu dhulka dhigay, nabigaa legday sala allahu alay wasalam. Wa dacaahu rasuulu llahi ila alislaam. Haddaba wuxuu ugu yeedhay islaamka ayuu ugu yeedhay, islaamka ayuu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi: laa uslimu xataa tadcuu haadihi shajara. Ma islaamayo ilaa geedkaa aniga iyo adiga noo muuqda aad ooga yeedho oo asagoo lugaynaya ii imaado. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal ly salam: aqbili. Geeddii buu nabigu la hadloo yidhi: kaalay. Faaqbalat takhuddu alarda, ayadoo dhulka jeexaysa ayay timid. Faqaala Rukaana: maa ra'aytu sixran acdama min haada, murhaa faltarjic. Weligay sixir intaa ka badan ma arkine, bal mar labaad amar dib ha u noqotee. Fa amarahaa facaadat. Nabigu wuu amrayoo dib bay u laabatay. Faqaala: haada sixrun cadiim. Wuxuu yidhi: kani waa sixir aad iyo aad u weyn.
Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, cid kasta oo Nebi Muxamed afka la gasha inuu noo soo dedejiyo ciqaabkiisa iyo qabashadiisa iyo cadaabkiisa, weliba uu ka soo saaro calaamad cajaa'iba oo ay ku cilmi qaataan cidda ka dambaysa asaga. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Allahuma salli wasallim wabaarik على خير خلقك ورسولك محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Inta aanu kaga kulmayno liqaagan midka ku xiga oo berri ah, waxaan idinkaga tegayaa difaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jacaylka nabiga, badinta salliga Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatuh.